Waa tahay daawayaal, naga raalli ahaada, cilad xagga farsamada waa naga go-ay. Markaa dul yar hadan hayano hadeertoo dib usoo noqon doona haddii ay baraali ka noqdo. Raalli ahaada, kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Badanaaba barnaamijkan Life to Life mararka qaarkood wuu iska cilad badan yahay, ciladooyin badan buu iskaga yimaada. Markaa naga dulqaata, raalli ahaada, waan idinka raaligelinaynaa. Mararka qaarkood hawadu ka baxaya, waxaweye waxani life to life baa la yidhahdaa, hawadu ku shaqeeya. Marka waxa weeye mararka qaarkoodna ma ku jirtaa dul yar? Haddaa ku jirtid waa isoo qor, waa joogaa si markaas aan barnaamijka usii wadano. Ma ku jirtaa dul yar? Okay, raalli ahaada maantiin barnaamijka Waxtarka Wariyaha. Sidoo kale dul yarna waa ka raaligelinaa, hawada ayaa xun, waqtiga qaaliga uu noo huray iyo sida uu markaasi noo qiimeeyey ayaanu uga mahad celinaynaa isaga laftigiisa.
Waa joogaa miskiinkii.
Mudane, raalli ahaw, waxa weeye khadku iska googo'a, barnaamijku waa life to life, waa iska dhib badan yahay, waa dhibaato miidhan, ma garata?
Ha, si fiican.
Marka wariyaasha Soomaaliyeed waxaad ka samaysay warbixin soomaa, halkaasaad maraysay.
Warbixintaasaan ka sameeyey oo maanta in xaalku uusan caadi ahayn, inaan la isjeclayn, inaan la is salaamin, inaan meydka la isla aasin, inaan la isxiro, in la isruufyaano, in la isdilo. Waa bara mushkilad. Waxa weeye yacni heer ay isku tuhmaan, yacni cadaawad aad u xun. Waa aadaan uga xumahay runtii. Warbixintaasaan anoo aad u canaananaya, aad uga xun, aad uga damqanaya wixii aan ahaan jirnay waagii hore iyo sida aan isku jeclayn, sida aan ugu tartami jirnay saxaafadda, sida aan maaragtay iyo maanta heerka la taagan yahay. Waxa keenayana waxa waaye saxaafaddii baa faraha ka baxday. Yaa wax yaqaan iyo yaa tol beelayay iyo waa warayba iyo qoob iyo qayla lagu soo wada galay. Marka dad ummad baa Ilaahay kusoo jabiyey. Mushkiladdu marka halkaasay ka timid.
Waa tahay buugga
Awal waa koobneen, hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel kuraastaan uga kici jirnaan ku iri. Wariyaha iga weyn aniga maanta ilaa hadda anigu wallahi waa ku dhaqmaa. Suxufiga iga weyn kursi anoo fadhiya hadduu yimaado waa istaagaa, hadduu taleefon iga soo waco iyo haddaan la hadlayo ustaad waxaan ahayn ma dhaho. Maantana kuwii anigu aan soo barnay saxaafadda, kuwii aan soo gacan qabanaa nacaynayo na aflagaadaynaya oo maalin walba aan ka baxsan laanahay. Marka waa ixtiraam daraa dhacday, soo maha?
Aad iyo aad. Nin la yidhaahdo Ismaaciil Shaketi oo aan waraysanayey aad buu kuu soo salaamayey, aad buuna kuu hadalhayey, wuxuuna yidhi macallinkaygu weeye. Ninkaa laftigiisu aad buu kuu ammaanaa Shaketi.
Aad iyo aad. Shaketi waa nin aad u fiican, waa nin qalbi fiican, waa nin qalbi furan. Waxyaabaha aan kula kaftamo oon kula ciyaaro oon kula sheekaysto waxay ka mid tahay wariyaasha kale uu iga duwan yahay. Waa nin qalbiga nadiifka ah, halkaasuu nadiif ka yahay Shaketi. Dadka qaar waxay dhahaan dulqaad badana, qaar baa waxay yidhahdaan war ninkaan aad caynayso ma Cigaal Shiidaad baa, ma ninaan jirin baa, muxuu u xanaaqi laayahay, muxuu u dagaalami laayahay? Profilekayga sawirkiisa ii saaran, anna kiisa kaygaa ii saaran. Qaar baa waxay ku leeyihin ma naag baa isku haysataan, ma gabdhaha kala shukaysateen, waree naag miyaa ka dhacday? Waxa ay dadkaani wareejinayaan iyo cuqdada iyo baktiga ka buuxa, annagu nadiif aan ka nahay. Aniga Shaketi hadda saaka inaan caayo diyaaraan u ahay. Hadda mar dhow waa soo caynaya, waa soo gelaya haddii Alla idmo.
Waa tahay.
Waaba i qabtaaba sida bulku ii qabtaa inaan caayo.
Waa tahay buugga aad soo saaraysay.
Inkastoo ayaantaan uu iga wareegay nin la yiraahdo Robert Mugambi uu u wareegay ayaantaano, laakiin waa ka soo celin doonaa haddii Alla idmo.
Xigashooyin badan buu sameeyaa rag Mugabe ah. Waa tahay dul yar, haddeen usoo noqono warbixinahaaga, waxaad doonaysaa inaad buug qortid. Buuggaa maxaad ugu magac daraysaa?
Buugga magaciisa runtii niyow inaan aad uga fikiraan rabaa haddii Alla idmo. Qayb noloshayda iyo historygayga iyo caruurtayda iyo ayaan gelin doonaa haddii Alla idmo, si historygaasi uu dhaxal ugu noqdo carruurta iyo familiga oo dhan. Maaragtay, jacayl kama marnaan doono, nolol kama marnaan doonto, wadahadal kama marnaan doonaan, isboortigaygii kama marnaan doono, waxbarashadaydii kama marnaan doonto, saaxiibadaydaan la cayaari jiray, alaabalaabadii iyo kadhimay kaa dhimtay iyo kuukuunkii iyo wixii aan cayaari jiray iyo alaabahaygii, garangartaydii. Aniga ilkahaas koro garangaranoo wada waxay iga dhaceen waddada Madiina markii la dhisayay, Nuur Adduunyay ku ekeed waddada Xoosh marka la geynayo Jaycadda isagoo ahaan ilkahaas iga dhaceen. That's why anigoo aad u yar marka oo 3 sano iyo 4 sano jira iskoolka la geeyey. Iskoolka qofaa ilka dhacsan lama geyn jirin. Maalintaasoo aabbahay qabto yidhi waa ilka dhacsaday. Maca titoorka la geeyey, waxaa la yidhi ninkan waa ilka dhacsaday. Markaas anoo yar aan waxbarashada bilaabay, anoo yar aan ka soo baxay.
Anoo yaraan guursaday. That's marka dadka qaar waxay ku leeyihiin marka yacni waktigaas isma saamaxayo, way saamaxayaan oo sababtoo ah aniga baadiye kuma soo daahin, noloshana kuma weynaanin, anoo weyn waxbarashada ma bilaabin, anoo yaraan bilaabo ciyaalka xaafadda garangar wada. Marka noloshaas waa ka sheekayn doonaa, warbixinadaan ka sheekayn doonaa, qiso walba siday ku timidaan ka sheekayn doonaa, dalkan iyo waaye joogga aanu ahaan ka sheekayn doonaa. Haddii Alla idmo, buuggaasi wuxuu noqon doonaa runtii buug aad u ballaaran. Magaca aan u bixinayo marka weli kama fikirin, magaca ma fadhiisin. Dad baa ila markhaatiga aamusan u bixiyo, haddaa aamusan loo bixiyo maxaan u aamusan? Ma annaga aamusan waa hadalnay, sutan hadalka meesha ka buuxo. Marka qaar baa boob ayaa waddan u bixi, waddanka hala dhacaa sii dhiirigelinaya marka no way. Marka waxaan ka fikiri doonaa magaca aan u bixin doono, sababtoo magaca waxaas oo dhan isku qaata oo noloshaas isku qaata oo saxaafadayda isku qaata oo taariikhda isku qaata ayaan raadinaya marka. Laakiin hadda waxaan design ku wadaa qaabkii buugga aan u diyaarin lahaa. 186 page oo hadda marayaa. Waxaan qiyaasayaa haddaan sheekooyin ku daro, haddaan ku daro historygayga, haddaan ku daro sawiro, inuu gaari doono 240, 260 page inuu gaari doono. Marka buug aad u ballaaran waayo haddii Alla idmo.
Waa tahay Dulyar. Saxaafadda marka laga hadlayo, yaa weriya horta? Weriye waa maxay asalkeeda? Kelmadda weriye ayaa la isku haystaa asalkeedaba. Weriye waa kuma? Waa maxay kelmadda weriye?
Weriye marka la yidhaahdo ama suxufi la yidhaahdo, suxufi waa ninka sharafta leh, akhlaaqda leh, wax gudbin kara, aqoonta leh, wuxuu samaynaya yaqaana, wixii ku xumaanaya yaqaana, ummad hagi kara, ummad jihayn kara, ummad hogaamin kara. Suxufi anigu runtii labiskiisu fiican yahay, akhlaaqdiisu fiican tahay, dadla dhaqankiisu fiican yahay, wax ka xishooda, ka aragti dheer bulshada, hindise iyo hal abuur leh, wax samayn kara. Soomaalidu waxay isku qaladaa, moogtahay, abwaan iyo hal abuur. Qof walba hadda laba gabay ama laba buraanbur tiriyo waxaa la yidhahdaa abwaan. No, qof walba suxufiyo qof walba wari idaacad ka hadlay ama TV ka hadlay wariye. No, waxaas wariye maaha. Wariye aan cimilada dalkiisa aqoon, wariye aan waddankiisa imise gobol waaye aan aqoon, imise degmo waaye aan aqoon, oo isku qaldaya Shangaani iyo Boondheer isku qaldaya, wariye isku qaldaya madaxdii dalka aan dalka aqoon. Madaxweynaha kewa haddaad tirahdo, wuxuu kaaga soo bilaabayaaba Xasan Sheikh iyo wuxuu kaaga soo bilaabaya Sheekh Shariif iyo Soomaaliya madaxweynayaasheedii iyo marka wariyuhu waa inuu taariikhda dalkiisa yaqaanaa, waa inuu waddankiisa wuxuu soo maray yaqaanaa, waa inuu inta xuduudan leenahay yaqaanaa, waa inuu ummad hogaamin karaa, waa inuu waxaan waxa ka imaanaya yaqaanaa, waa inuu sharaftiisa dhowrtaa, waa inuu shaatigiisa u cad yahay mar walba, waa inuu elegant yahay, waa inuu karaamo leeyahay, waa inuu ummadda xurmo ku leeyahay. Maanta saxaafadda waa laga cararayaa, suxufiga looma yeerto, suxufiga annagaa ka naxna, kabihiisu waa boor, shaatigiisu waa lazy, codkiisu ma fiicna, yani wallahi no, waa wax oo waxa weeye maxaan ku jira. Suxufi lama wada oran karo, laakiin suxufiga anigu waxaan u aqaanaa ninka aragtida dheer, ninka wax qora, ninka wax diyaariya, ninka maarata akhlaaqda leh, ninka asluubta leh, ninka dhisan, ninka codka leh, ninka codkarka, ninka soo joogsiga leh, aqoontiisa, waayo aragnimadiisa, xirfad, waxaasoo dhan. Ninka suxufi layskama noqdo. Maanta waa layska wada noqdo, maanta nasiib darra waa la wada noqdo.
Waa tahay. Adeer, kaba soo qaad qofka markuu doonayo inuu madax la kulmo ama la kulmo dad barakacayaala, qaab noocaa baa weriyuhu usii labistaa marka ama labiska?
Wow, de waxyaabahay aan ka hadlahaye kamid taho qaxooti barakacyaal nin aadayo nagatiin xiranaya arkaysaa, wariyaha jaakad iyo koodh wata. Waa dadkan waa tabcaan, adiga koorkaaga ku mashquulayaan. Adiga inaad jaakad u qaadato, u dowladayso, u madaxaysa maa. Madaxdeenna xataa saasa, madaxdeenna qaxooti booqanaya iyagoo garbaati gashan. No, adduunka marka meelahaasoo kale la aadayo ama disasterku ka dhacaan ama maalaha maalinta masiiba dhacdo, maalin baa qarax baa dhacaya, waxaad arkaysaa afayeen nagatiin xiran iyo jaakad oo hadlaya oo leh "Bilahi tawfiiq, alxamdulilah, waa dilnay, waa laynay, laba qof ama saddex qof oo dowladda ayaa ku dhaawacantay, Ilaahay dadka wax kuma yeelin." Oo dadku maxay ahaayeen? Dadka shacabka miyaan loo hadlayn? Asaga waxaa la rabaa inuu dadka matalo, inuu maalinta masiibadu dhacdo waa in madaxdeennu aanay tay qaadan, aanay garbaati qaadan oo jaakad qaadan oo labis, waa inu ookiyaalo waryahan saasoo kale laga rabaa. Madaxweynaha markaa u tagaysa, haddaad jambal qaadato waa dhibaato, haddaad shaati hudeeya qaadato waa dhibaato. Madaxweynuhu labisuu leeyahay, makhaayad walba ama meel walba miisaankeeday leedahay, miisaankeeda waa in waryuhu ku labistaa. Waxyaabahan ka hadlayno waayo marka. Laakiin Waa runtii waa nasiib darro. Aniga wariyaha keliya hadda ma ku eedaynayo, madaxdeennaaba qaadata jaakada iyo garbaatiga markay xarumaha qaxootiga booqanayaan, markay meel biyo ku daateen ama daadad uma daadad dhibaata geerta aadayaan, markay qarax dhaco jaakadii garbaatay soo qaadanayaan, waaba usoo labisanayaan media. Waxaad moodaa in la yidhi soo xarakeeya, heblaayaa ku daawanayse. No, marka dhaqankaasoo dhan waa dhaqan annaga dhan noola kaga baahan yahay in wax laga bedelo oo aad la tacaamusho.
Waa tahay.
Markaad qof miskiina ama qof dhibanaa, waa inaad dhulka u fadhiisataa, waa inaad labis aadan u qaadan, waa inaad hambal u noqotaa isaga, waa inaad dareenkiisa gudbisaa oo uu kaa dareemaa naxariis kaa dareemaa, waa inuusan kugu mashquulin, waa inaadan qalmaan badan iyo mobaylo tiro badan iyo sideed mobile afhayeen wata oo hadlaya, sideed mobile, sideed yaa xaggee la yaa mobayladiisa dad ku mashquulsan yahay, ayaa warka daawanaya, yaa warkaa mobaylo badana muxuu ahaa le miyuu soo dhacay?
Waa tahay.
Marka aadaan uga xumahay, taas waa dhaqan.
Waa tahay. Ka waran dilalka loo geysto wariyaha? Waxaa kusoo weydiiyey Yuusuf Cali Xasan baa kusoo weydiiyey, Yubos baa kusoo weydiiyey, wuxuu yidhi dilalka loo geysto wariyaha ma aqoon daraa, ma isagu wuxuu sababaa, maxaa keena dhibaatooyinka dilalka loo geysto wariyaasha?
Dadka waa mahadsan tahay, waa salaamaya. Dadka Soomaaliyeed waxbaa ka qaldan, hal maadaa ka qaldan. Waxa ka qaldan waxay yihiin wariyuhu, annaga Soomaaliya wariyuhu ma joogo dal oo Scandinavianka ma joogo, birna kuma dhex jiro. Wuxuu ka shaqaynayaa Soomaaliya, wuxuu ka shaqaynayaa Soomaaliya burburtay, wuxuu ka shaqaynayaa Soomaaliya oo isdilaysa, wuxuu ka shaqaynayaa Soomaaliya oo isqarxinaysa. Maalin walba boqolaal shacabaa la dilaa, maalin walba askar dowladdaa la dilaa, maalin walba saraakiil iyo waxaa la dilaa madax dowladda, maalin walbana wariyaa la dilayaa. Wuxuu ka mid yahay bulshada, culumaa la dilayaa, kooliistaa la dilayaa, aqoon-yahanaa la dilayaa. Waryuhu marka hal maaduu uga soo duwan yahay oo hadda ka hor baan wariyaasha sababta loo dilayo iyo murankoodaan ugu batay. Markaasaan waxaan nidhi Ban Ki-moon ninka la yidhahdaa waagaas Qaramada Midoobe haye, war nimanka annaga na dilaya waxay rabaan inay Ban Ki-moon ka xanaajiyaan, si ay uga xanaajiyaan wariyaa la dilayaa ee Ban Ki-moon tacsidaa laga daayo. Sababta oo corneyl gaashaanla sare ama janan Soomaaliya haddii la dilo Ban Ki-moon kama hadlayo, aqoon-yahan professor haddii la dilana Ban Ki-moon kama hadlayo, hooyo Soomaaliyeed haddii la qarxiyana Ban Ki-moon kama hadlayo, weriye marka la dilana Ban Ki-moon wuxuu Qaramada Midoobay ka dhex sheegaya, wuxuu leeyahay waa xuquuqda iyo halkaas iyo xadgudubkaas iyo insaankaas iyo balaayo ba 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 balaa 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 balaa. Marka annaga maalin walba ma waxaa naloo dilaya in Ban Ki-moon laga xanaajiyo? Ban Ki-moon yuusan noo tacsiyeenin. Yani marka waxaan ka wadaa wariyayaasha waxay ka mid yihiin bulshada, bulshada la dilayay ka mid yihiin. Waa ka xunnahay dilalkooda, dhinacyo badanaa lagu kala eedeeyaa, siyaabo kala wadaa loo dilaa. Wax aqoon darre la yidhaha ma jirto, wax la yidhaha qofna aqoon darre looma dilo. Maarata cayaaryahan rigoorada ugu dambeysa kooxda ka cunoo la dilayo kow looga siinayo. Waxaan u malaynaya wadamadaas oo Latin America inay one day hal mar ka dhacday, Colombia iyo maaqaan Cambodia, waxay meelahaas ahayd hal mid cayaaryahan ay ka dhacday in oo rigooro final ka cunay in la dilo. Laakiin war cayaar wax waa la qaldi karaa, wax waa la sixi karaa, laakiin marnaba ma astaahilo waryuhu in dil loogu jawaabo, ma astaahilo in nolosha laga jaro, ma astaahilo. Qalad waa dhici karaa, waryuhu waa dafi karaa, bini aadam waaye, laakiin in la soco in la dilo sax maaha. Dilkiisana